Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska maanta ku xadhan. Ciwaanada waxaa haystaan gabdhaha Ingiriiska oo caawa isku diyaarinaya kulanka semifinalaha ay wajahayaan gabdhaha Sweden. Waa tartanka Euro oo haddii caawa guuleystaan finalka ay joogaan. Ingiriiskana waa martigeliyaal, saa darteed marka coverka waxaa lagu garab istaagaa gabdhaha Ingiriiska sida ka muuqato. Sidoo kale jaraa'idada waxaa dabcan saaran ninkii CR7 ley. Dabcan maanta waa D-Day ama deadline dayga. Maanta wuxuu la kulmaya dabcan mas-uulka ku sara United Richard Arnold iyo macalin Ten Hag, kadibna go-aana mustaqbalkiisa ciyaare laga gaari doonaa iyo doorka kooxda uu ku yeelan doono kadib markii magaalada Manchester uu kusoo laabtay. Waxaa kaloo covers ka muuqda Klopp iyo kooxdiisa Liverpool oo wada kulmeen. Klopp wuxuu siiyey ciyaartooydiis dhiirigelintii ugu dambeysay iyo guwaabadii ugu dambeysay, maadaama Premier League dhowaan uu bilaaban doono. Wuxuu dhahay mar kale iyo dagaal cusub aan galno, aan iska ilowno ka dhawaaji xilli ciyaareedka hore niyo jabkii Champions League nagala qaada Premier League. Mar kale wuxuu Klopp ciyaartooydiis ka dalbaday dagaal kale oo afarey koob inay galaan. Sidoo kalena captain Henderson asigana waa qof kale motivator ah, wuxuu dhiirigeliyay ciyaartooyda oo Liverpool shala dabcan way isbalansadeen, waxaana lagu ballamay mar kale iyo dagaal cusub inay galaan. Sidoo kale coveriska waxyaabaha la hadalaya waxaa qeybka macalin Ten Hag oo awaamirtiisa ay shaqeynayso kadib markii la ogaaday socdaalkii lagu joogay dhankaasi Australia, ciyaaryahan Man United ka tirsan tababarka laba jeer kasoo daa waqti ahaan inuu ciqaabay. Waa mid kamid a kulamadii saaxiibtinimo United ciyaarta gebi ahaanba uu ka reebay. Saa darteed dhammaan ciyaartooyda kooxda Man United haatan Ten Hag u waabsan yihiin, qof amarka jebin kara male, qofkii jebiyay amarkan ciqaab ayaa meel u taalo. Marka shaqaa ka socota Manchester, jawigana dabcan wuu quman yahay, balse maanta Ten Hag markay wada kulmaan odaga maxaa soo bixi doona la wada sugayaa. Qodobada gossip markii aan fiirin, ciwaanka ugu horeyna waxaa qaadanaya dabcan Jules Kounde oo Chelsea lagu garaacay, kaasoo Barcelona ku biiray 23 jirkan, sida The Guardian dabcan ay soo daabaceen. Kadib shabakada 90 Minute waxay Chelsea maadaama Kounde lagu guuleysta haatan waxay aadeen soo qaadashada Pau Torres oo 25 jiro daafaca kaga ciyaara Villarreal. Waxaa kaloo liiska ugu jira Milan Skriniar dabcan oo Slovakian oo u ciyaara kooxda Inter Milan oo 27 jir ah. Croatianka lagu magacaabo Josko Gvardiol, 20 jir oo u ciyaara kooxda RB Leipzig, liiskan qayb uu ka yahay. Sidoo kale Chelsea waxaa liiska ugu jiraan labada daafac ee FC Bayern Munich u ciyaaraan, kuwaasoo Faransiis ah, Dayot Upamecano 23 jir ah iyo Benjamin Pavard oo 26 jir ah. Intaas daafac ayay Chelsea doonaysaa labo ama hal ka mid inay soo qaadato. Sidoo kale ciwaanada Blues waxaa qayb ka ah dabcan kooxda Chelsea wuxuu ku fashilmeen qaadashada difaaca lagu magacaabo Nordi Mukiele oo 24 jir oo RB Leipzig ka tirsanaa, laakiin haatan Paris ku biiray, oo Chelsea xitaa markaas waxay u bandhigeen kooxda Leipzig Timo Werner dib u ceshta, balse qorshahaas wuu socon waaya sida Foot Mercato Metro ay daabacayaan. Sidoo kale Chelsea xanaaqsan waxay dhaheen Barcelona albaabkeena ma soo garaaci kartiin, meel kale wax ka raadsada. Marcos Alonso iyo Cesar Azpilicueta waxaa loo sheegay inay dhamaystaan qandaraasada kooxda ay kula jiraan, sida Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka AC Milan. Waxaa la sheegay Hakim Ziyech heshiis ay la gaareen, xitaa haddii ay soo qaataan Charles de Ketelaere ama ay ku fashilmaan, Milan waxaa ka go-an in ciyaaryahanka Marookaanka uusan dhaafin, sida haatan shabakada Calcio Mercato Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale West Ham United dalab gaaraya 17.5 milyan oo euro waxay ka diideen naadiga Fulham oo ku aadan inay iska soo wareejiyaan daafacooda Faransiiska lagu magacaabo Issa Diop oo 25 jir ah, sida shabakada L'Equipe ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo xigan karnaa Olympique Lyon maamulkooda waxay sheegeen Lucas Paqueta suuq inay 24 jirkan koox kastana laga iibinayo, waxayna ku doonayaan 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro, si gaarna waxaa u doonaysa Arsenal, sida Metro ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka macalin Xavi ayaa u sheegay weeraryahankiis Memphis Depay oo 28 jir ah inuu koox raadsada maadaama uusan u baahnayn, sababta ee Barca Lewandowski iyo Raphinha ayaa dabcan ka badan oo kooxda lagu soo kordhiyay xagaagan, sida shabakada ee ay daabaceysa. Depayna haatan waxaa isku haystaan Juventus iyo Newcastle. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa laga hadalhayaa? Ciwaanada waxaa haysta Pogba oo laleeyahay niyo jab kala ku dhacay maadaama ninkan dhaawac uu soo gaaray, iyo sheekooyinka transferka dabcan taabanaya kooxaha awoodda badan. Sidoo kale yaanan ka tegi, maanta waa maalintii La Joya ama Dybala lasoo bandhigi lahay. Saa darteed La Gazzetta dello Sport haddii aan ku bilowno, waxay dhaheen Pogba stop, Pogba oo mar kale la hakiyey, laakiin isagaas hakiyey dhaawaca soo gaara tababarkii Sabdi ugu dambeeyey oo dabcan jilib ka soo gaaray. Weliba La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin waxaan hubnaa 2 bil ayuu garoomada ka maqnaan doona ninkan, alla nasiib xuma ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kalena waxay dhaheen qaliinka Pogba waxaa lagu sameynaa isla gudaha Mareykanka, kulamada ugu horeeya horyaalka Talyaaniga iyo Champions League uu ka maqnaan doonaa. Waxay leeyihin jaraa'idkan October ugu sokeyso Pogba oo garoomada lagu arkaayo, inkastoo Juventus weli si rasmi arrinkan shaaca kaga qaadin. Dhinaca kale Szczesny ay wareysteen goolaha Juventus, wuxuu leeyahay waajibaadkan wuxuu yanaan soo ceshan isku wadaataa naga maqan, maadaama labada sano ugu dambeysay Juve horyaalka aysan qaadin. Halka sidoo kale jaraa'idkan ay leeyihin Boqor Dybala oo maanta lasoo bandhigi doono magaalada Roman asigaa qabsan doono. Sidoo kalena waxay leeyihin Roma waxay wadaxaajood kula jiraan Paris sida ay kaga soo qaadan lahaayeen Gini Wijnaldum.
Coverka La Gazzetta dello Sport waxaa ka muuqda madaxweynaha Inter Milan Steve Zanga oo dhahay Inter kama tagay mana ka cararay, inkastoo ninkan deymo fara badan lagu leeyahay, haddana wuxuu dhahay kooxda Inter iskama iibinayo, laakiin waxaa jiri doona qorshayaal kooxda dhuunta lagu qabanayo ku aadane qarashaadka faraha badan kooxda ay bixisay in la yareeyo, waxaana macquul ah hal ama laba ciyaartooy muhiim oo kooxda ku sugan in la iibiyo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Hakim Ziyech. Milan waa calaameysteen, heshiis way la gaareen, waxay dhaheen noo dul qaado intaan kasoo qaadana Charles de Ketelaere. Toddobaadkana Milan waxay doonaysaa Ziyech iyo De Ketelaere hal mar gacanta inay kusoo dhigaan. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay dabcan ka hadleen mowduuc muhiim oo ku aadane jiilka dabcan 30-ka sano sare u dhaafeen oo maanta ee kuwa Yurub ugu fiican. Waxay dhaheen banala eega Lewandowski, Benzema, raggii waaweynaa ayaa hadda waxay noqdeen kuwo aan laga maarmin. Waagi hore waxay ahaan jirtay ciyaartooyda markay 30 iyo xoogaa ka tilaabaan waxay noqon jireen kuwo aan muhiim ahayn, laakiin waqtigan la joogo waxay isbeddel xoogana dhacay oo Benzema, Lewandowski oo 34 sano sii dhaafayaan haddana still waxay qabanayaan wareeryahana qaban kara ma jiraan. Corriere dello Sport eegno, waxay ku bilaabay marka koowaad dhaheen Pogba is broken. Pogba waxay dhaheen wuu halaabay ama dabcan qalbigu ka jabay, jilibkana uu ka dhaawacmay. Allegri waxay ku noqotay naxdin aan caadi ahayn, ciyaaryahankiisii world class starka uu soo qaatay ma heli doono. Iska bedaya kulanka caawa Barcelona ay wajahayaan ninkan, waxay leeyihiin jaraa'idkan 2 bil inuu garoomada ka maqnaaday u badan tahay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Julian Nagelsmann, macalinka FC Bayern Munchen, oo dabcan rabaxa xoogan wejiga kaga dhuftay ama ku digtaa laga wada Max Allegri, sababtoo De Ligt wuxuu dhahay tababar fiican mana la siin jirin. Saa darteed marka Julian Nagelsmann wuxuu dhahay tababar fiican gudaha Talyaaniga laguma bixiyo. De Ligtna waxay dhaheen dabcan arminta la'aan uu markuu nagu soo biiray nin maba aan neef hayo oo 90 daqiiqo ciyaari kara. Marka Julian Nagelsmann wuxuu wax ka sheegay tababarka Juventus iyo Allegri qaabka wax uu bixiyo. Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan waxay diirad saareen dhammaanta waa maalintii waxay dhaheen Dybala lasoo bandhigi lahay, kumanaan kun oo taageera la isku imaan doonaan. Waxaan loo soo bandhigi doonaa qaab la dhaho Hollywood style ama dabcan sida Hollywoodka aflaanta loo soo bandhigi doonaa. Xerada loo yaqaano Plaza Civita del Lavoro ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Qofkii Roma jooga yaqaan, aniga dabcan ma aqaan, meeshaas ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Wadooyinkan waxaa la sharxi taa qolyaha ammaanka ama dabcan booliska ayaa la keeni doonaa si amniga loo sugo. Marka Dybala wuxuu isku bedelay Hollywood wax actor ama jilaayo isku bedelay oo lagu soo dhaweyn doono Roma. Tuttosport eegna, waxay ayagana leeyihiin waxay ku bilaabeen xaaladda Juventus, waxay waan ka xunnahay Pogba dhaawac dhanka jilibkaa soo gaara, tababar ku soo gaaray, qalliin ayuu u baahan yahay ka dhawaajiyeen. Waxay dhahaan laba xaalad noqon kartaa oo keliya: qalliin yar in lagu sameeyo 40 maalmo garoomada ka maqnaado, ama waxay dhaheen dabcan inaan la qalin ninkan oo rehabilitation iyo dabcan loo sameeyo jimicsi gaar iyo jirkiisa laga warqaba iyo jilibkiisa la ogaado, oo laga yaabo markaas 2 toddobaad kadib inuu garoomada kusoo laabta. Laakiin waxay leeyihiin Tuttosport siday u badan tahay ninkan muddo dheer maqnaan doona. Sidoo kale Tuttosport Torino kasoo baxaan kama aamusi karaan dabcan ku digashada ama waxa uu ka sheegay macalinka Bayern kooxda Juventus, laakiin jaraa'idkan waxay dhaheen macquul ma ahan. Talyaaniga waxay haystaan ay ka dhawaajiyeen top fitness coaches ama macallimiinta jirdhiska iyo diyaarinta ciyaartooyda laguma gaar. Xitaa waxaa dhacdo ciyaartooyda qaarkood horyaala Yurub ka ciyaara markay dhaawacyo soo gaaraan gudaha Talyaaniga qaarkood loo soo diraa macallimiin masaajo toraal khatara joogaan iyo diyaarinta ku fiican. Laakiin waxay leeyihiin warka kasoo yeeray ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann wuxuu meel ka dhac kaga yahay guud ahaan Talyaaniga idil ee Juventus kaliya ma taabana, maadaama macalinka Bayern uu dhahay nin waxaan soo gadana tababar aanan lahayn. Sidoo kalena De Ligt uu dhahay Juventus tababar badan lama sameeyo ee meesha waa la iska baashaalaa. Marka De Ligt waxaa leeyahay dabcan tababarka Bayern uu ka bixi waaye, 90 minute inuu ciyaar iska dhaafay, 60 minute ma dheeli karo. Haddii koo waxaa lagu hayaa diyaaran caadi ahayn. Dhinaca kale waxay Tuttosport ka hadleen maayarka magaalada Madrid, waa duqa magaalada Madrid, wuxuu dabcan garab istaagay dadka faraha badan ee kasoo horjeesteen in CR7 kusoo laabta magaalada Madrid ama Atletico Madrid uu ku biiray, maadaama maayarkan uu taageero kooxda Atletico Madrid. Ugu dambeyntiina Federico Bernardeschi oo dhankaasi dabcan kooxda Toronto ku biiray oo horyaalka dabcan Major Soccer League aado Canada joogo, wuxuu leeyahay waxaan aad kaga helay taageerayaasha iyo jawiga iyo siilii soo dhaway iyo magaalada Toronto. Sidoo kalena wuxuu wax kasta waa cajaa'ib badan halkan, balse wuxuu dhahay guulihii iyo dabcan waqtigii wacnaan kusoo qaatay Serie A Talyaaniga ayaan ku dabaqi doonaa ka dhawaajiyay kooxda cusub ee Toronto si aan u caawiyo. Asxaabta qiimaha badan, bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa sheekooyin ka jira? Waxaan ognay caawa kulamo kala duwan ciyaara doonaan Barcelona iyo Real Madrid isku diyaarinayaan xilli waqooyiga America ay joogaan. Haddaan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay dhaheen dabcan Xavi oo farta ku fiiqaayo waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Kounde, kana wuxuu dhahay gacantan kusoo dhignay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kooxdeeda hadda waa diyaar. Xavi maamulka wuxuu u diraa fariin ku aadan in la boobsiiyo qaabkii kooxda lagu keenin lahaa Jules Kounde. Sidoo kalena macalinkan wuxuu qabaa aragti ahaan ciyaartooyda uusan u baahnayn xilli hore in laga diro. Ciyaartooydaasna waxaa ugu horeeya Depay oo haatan Mundo Deportivo ee waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Juventus oo ciyaaraankan diyaar inay ku qaataan 20 milyan oo euro. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada Sport, ayagana waxay leeyihiin waxaan wax la iska celin kara ma waa illusion ay ka dhawaajin ama wax aan la arki karin. Haddii Raphinha ayay ku qabtaan Lewandowski, waxay leeyihiin waxa kugu dhaco nasiibkaaga waa sababta waxaa la ogyahay labadan xidig sida ay dabcan Barcelona kaga dhex muuqdaan. Weliba si gaar Raphinha wuxuuba noqday nin sanado badan u ciyaari jiray Barcelona. Sport waxay leeyihiin marka labadan waxay soo wadaan caadi ma ahan, caawan waxay diyaar u yihiin inay duulaan ku qaadaan Juventus. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Xavi.
Waa macalinka Barcelona oo sheegay mar kale tijaabo culus inay galayaan oo Juventus ay wajahaan, wuxuuna sheegay Allegri kooxdiisa inay adag tahay, walow asigana uu sheegay kooxdiis diyaar garow ay wadaan in perfect uu yahay 100%. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan eegna shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca, ayaga maxay ka hadleen? Waxay dhaheen Vinicius waa star weyn, kaasoo waxay dhaheen kulankii dabcan El Clasico dabcan dhexmartay Real Madrid iyo Barcelona qashqashaad la geliyay, wuu xanaaqay, ciyaartana si fiican ma uusan u ciyaarin. Ciyaartooyda Barcelona waxay ka faa'iideysteen xamaasadda iyo dareenka qaaday wiilkan, laakiin Marca way difaaceen, waxay dhaheen ciyaartooy kasta dabcan wuu xanaaqi karaa, mar dhowna wuxuu kasoo laabtay fasax oo kulankana ugu horreeyay, laakiin Vinicius waxaa la rajeynaya caawa inuu kaalintiis qaadan doono maadaama Madrid kulan saaxiibtinimo caawa ciyaarayso. Sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaatay inay ka hadleen kooxda Paris Saint-Germain oo dabcan soo kiriistay ama lacag siinayso qolyaha caafimaadka qaabilsan dhanka psychologicada ciyaartoyda Paris si maskaxiyan looga dhiso una hilmaamaan niyadjabkii xilli ciyaareedkooda iyo burburkii kala kulmeen UEFA Champions League oo Real Madrid reebtay. Qorshahan waxaa wata agaasimaha cusub Luis Campos, nimanuu lacag ku siina oo psychologist inuu ciyaartoyda maankooda dejiyo, uu dhaho: "War horyaalka ciyaartiin French Ligue 1 ku baashaashin iyo Champions League isku mid waaye, isku si uu ciyaara," si dabcan cabsida iyo bakdinta xidigaha Paris ay qabaan markay Champions League ciyaarayaan meesha looga saaro. Marka Paris si ay koobkan u qaadan wax aysan sameynin malahan, haddana qolyo psychologist ay keenayaan si ciyaartooyda dabcan loogu sheego ama laga dhacsiiyo French Ligue 1 ka ciyaartiin Champions League isku mid waaye, culeys yuusan ku noqonin. Bal markaanaan soo qaadana shabakada caanka AS, ayagana maxay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan? Waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Benzema ee leen caawa wuxuu diyaar u yahay inuu kaalintiisa qaato. Waxaa la ogyahay kulankii ugu dambeeyay Clasico ma uusan ciyaarin ninkan, fitnesskiisa u diiday, laakiin caawa wuxuu diyaar u yahay kulanka Madrid ee ciyaaraysa xilligii dambe dhankaasi waqooyiga America ku ciyaarayeen inuu kasoo muuqdo. Weliba starkan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan wuxuu rabaa in xilli ciyaareedka hore bandhigii uu sameeyey mid ka sarreeyo uu la imaado. Waxayna caawa kooxda Real Madrid la ciyaaraan naadiga lagu magacaabo Club America ayay la ciyaarayaan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano kulamada kala duwan jadwalka maanta ku jira, maxaa dabcan qayb ka ah? Waxaa la ciyaari doonaa samafinaalaha tartanka qaramada Yurub ee hablaha Ingiriiska martigelinayaan. Samafinaal koowaadna caawa waxaa iska hor imaan doonaa gabdhaha Ingiriiska iyo gabdhaha Sweden, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Midii guuleystan waxay u gudbi doontaa finalka ama kama dambeysta, waxayna la ciyaari doonaan dabcan Jarmalkii Faransiiska habeen dambe wada ciyaari doonaan midkii soo baxo. Kulamada saaxiibtinimo caawa saq dhex jiraan, Barcelona iyo Juventus waxay dabcan wada ciyaari doonaan ama kulankooda baasan doonaan 3:30 habeenimo ee saq dhexe, waa xilliga Geeska Afrika, ama caawa 9 saac bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ay iska hor imaan doonaan. Dhinaca kalena Real Madrid iyo kooxda lagu magacaabo Club America ee Mexicaankan waxay iska hor imaan doonaan 5:30 aroortii subaxnimo ama 11 saac bar subaxnimo oo xilliga Geeska Afrika ay iska hor imaan doonaan. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeya intaas nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.